Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ee ku xiran janaalkeena Iftiin Show. Saaxiibayaal, waa saaxiibkiin. Waxaan maanta inii wadaa qiso ku saabsan shaqsi markiisa hore waddankiisa badbaadin jiray, laakiin gadaal dambe isku bedelay shaqsi waddankiisa khayaana oo waxyaalaha waddankiisa mamnuuca ka ah tahriibiya, weliba waddankiisa gudihiisa. Yaana qisada wax badan oo horudhaca inaga siine. Ka hor intaana saaxiibayaal qisada bilaabin, waxay naga codsanaya inaad muuqaalka like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka ku cusub tahayna subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkan maalinlaha janaalka usoo gelino. Wixii warbixin gaar ahaaneedna waxaa noogu soo diri kartaa barteena Instagram-ka ee halkaa naga soo raaca. Saaxiibayaal, ka raalli ahaada haddii aad codkayga waxba ka maqli weydaan ama aad dareetaan codkaygu inuu isbedelay, sababtoo hargab ama duray sidaa u taqaaniin ayaa i haya, isaga ayaan la daalaadhacayaa. Marka anigoo la daalaadhacaya ayaan qisada soo duubee, laygta qisada ha loo badiyo. Haddaba aan bilowna qisadan. Qisadani waxay dhacday taariikhdu markay ahayd 2018-kii, 8 sano ka hor ayay qisadani dhacday. Waxay ka dhacday dalka Morocco. Qisadani waxay ku dhacday shaqsi la dhaho Maxamuud oo askari ah. Isaga ayaa saaxiibka qisada, isaga ayaa qofka wariyey oo qisadan ka sheekeeyey. Sidan ayuuna Maxamuud ku bilaabaya. Anigu waxaan la noolahay qoyskayga oo ka kooban hooyada iyo aabahay iyo wiilka ay dhaleen oo aniga ah, sababtaa wax caruur oo kale ay dhaleen ma jiraan. Aniga madi ayaan ahay, laakiin badanaa waxaan la ciyaaraa caruuraha ay dhaleen adeeraday, kuwa ay dhaleen abtiyaashay. Anigu waxaan ka soo jeedaa qoys ladan. Waddanka aan joogno waa waddan xadaaradiisu aad u fiican tahay, shacab wanaagsan oo aad u tiro badan ayaa ku nool, laakiin dabaqad ahaan dadku way kala sarreeyaan. Waxaa jira dad dabaqadoodu aad u sarreyso hantiilayaal ah, dad dabaqadoodu iska dhexdhexaad tahay, iyo dad dabaqadoodu salka ay tahay, oo laga yaabaa saddexda waqti oo wax la cuno inay ayagu hal mar ama laba waqti ay wax cunaan, iyo kuwa aan waxbaba helinba kuwa kasii liita. Haddaba qoyskan anigu kasoo jeedo waa qoys dabaqada sare ah, waa qoys aqoon-yahaniin ah, waa qoys ciidan ah, waa qoys qabiilka ay kasoo jeedaan qabiil magac, sharaf, samcad wadanka ku leh ah. Marka hooyadii xataa waa dhaktarad jaamacadda dhigta. Sidoo kale hooyadii waxay ku wanaagsan tahay hogaanka, ayadoo dhaktarada oo jaamacadda dhigta oo mashquulsan ayay guriga howshiisana qabataa. Waa qof aad u adag oo karti badan. Waxaan ku tilmaami lahaa hooyadii kartida badneed. Laakiin hooyada iyo aabbahay waxaad u malaysaa markaad aragtid laba qof oo jacayl isku soo guursaday, sida isku ixtiraamaan, sida wanaagsana iskula dhaqmaan, iyo sida quruxda badanee aniga ii daryeelaan. Inkastee iyagu jacayl isku soo guursan, sababtoo aabbahay hooyadii faamiligooda ayuu u tego, guriga ku gargaraacay, kadibna uu ka doonto waa lagu soo daray isagoo Ilaahay tala saarsaday. Kadibna noloshoodii gadaal ayay ka qurux badnaatay. Markaasna Ilaahay aniga ayuu igu risaaqay ayaga. Hadda marka idinku waxaad isweydiinaysaan, ninka ka soo jeeda qoyska dabaqada sare ee hantida haysta maxaa ku kalifay inuu askarinimo ku biiro? Taasi waa riyo dheer aan inaga sheekeeyo. Waagii aan yaraa waxaa jiray laba wiila adeeraday ay dhaleen, kuwaas aan saaxiibay ahayn. Wax lagu kala magacaabi jiray Khaalid iyo Usaame. Khaalid iyo Usaame keliya ma ahayn dad saaxiiba ah oo ilmo adeer ah, haddana waxaan ahayn saaxiibadii waxbarashada. Dugsi hoose ilaa dugsi sare waan isla dhiganaynay. Marka aan dugsiga hoose wada dhiganaynay, annagu markaan iskuulka ka soo baxno, wakhtiga lasoo fasaxo firaaqada ah, xaafadda ayaan wada imaan jirnay. Markaan xaafadda imaano, aabbahay ayaa askari ahaa. Marka aabbahay waxaan kasoo xadi jiray silsiladda uu wax ku xiro jeebada ah, sidoo kale baskooladiisa ayaan kasoo xadi jiray, anigoo laakiin hubka ilaalinaya, aanan si khaldan aan u isticmaalayn. Marka waxaan ciyaari jirnay annagu askariya tuug, aniga, Usaame, Khaalid. Marka askariya tuug ciyaarno, Usaame wuxuu ku dhuuman jiray sariirta hoosteeda, halka Khaalidna ku dhuuman jiray daaha isku qarin jiray. Marka anigana waxaan ahaa midka askarigoo raadinaya. Marka aan raadiyo, maalin maalimaha ka mid ah ayaan Usaame gacanta ku dhigay. Markaan Usaame gacanta ku dhigay, jeebadii aabahii intaan qabtay ayaan gacanta kaga xiray, weliba waan ku adkeeyey ilaa ay gacantii ka guduudatay, ay ka barartay. Markaa wuxuu bilaabay Usaame inuu ooyo oo qayliyo. Aabe ayaa kasoo gaaro, jeebadii ayuu ka furay. Markaa aabe wixii maalintaa ka dambeeyey waxa uu bilaabay inuu iga qariyo jeebada iyo hubkiisaba. Aabe sidoo kale wuxuu hooyadii ku dhahayay, aniga ayaa kaa huba kan waxa uu noqon doonaa askari, sideedoo kale ayuu noqon doonaa wiilakan, hadafkiisa haddaan eegay askari ayuu noqonaya xaaskaygii. Laakiin hooyaday waxay jecleed inaan anigu noqdo nin barafasoor ah oo macalin jaamacadeed ah, dadka soo saara, wax barta.
Laakiin hamiga aniga iima muuqan, hamiga askarinimada uunbaa ii muuqday, maadaama ilaa yaraantayda aan ku riyoonayay inaan askari noqdo, kaasoo soo xirxiraa kuwa maafiyada iyo kuwa daraagiska ka ganacsadaa. Wakhtigu siduu u socdayba aniga waxaan dhammeeyey dugsiga sare, weliba keligay ma ahan, waxay la dhammeeyey labadii ilmo adeertay ahaa ee aan saaxiibaha ahayn ilaa dugsiga hoose isla dhiganaynay, waa Khaalid iyo Usaame. Marka aan wada dhammaynay, waxaa hadda noo qorshaysan inaan jaamacaddii bilowno. Markaan dugsiga sare dhammaynay, qoyskayga ayaan u tagnay, adeeraday, aabbahay, sidoo kale hooyaday ayaan la kulanay. Waxaan ku niri hadda dugsiga sare waan dhammaynay, mid walboo naga mid ah jaamacad ayuu dhiganayaa. Marka aabbahay ayaa igu yiri, wiilkayga maxaad jecesha adigu inaad dhigatid? Waxaan ku yidhi kuliyadda ciidanka inaan ku biiro oo aan askari noqdo ayaan rabaa aabe. Yaa baa ka soo haray aabe, ma askari baa noqonaysa? Haa. Hooyadii baa igu tiri, wiilkaygu askarinimada waa laga fiican yahay, maad wax kale baratid, maad dhakhtar noqotid, maad injineer noqotid. Waxaan ku yidhi may hooyo, taa keliya aniga ii muuqata, ilaa yaraantaydina riyadeydu waxay ahayd inaan askari noqdo, ee hooyo aniga ma doonayo inaan dhakhtar noqdo ama barofesoor ama macalin jaamacadeed. Hooyadii ayaa igu tiri, waayahay wiilkaygiiyow, hadafka iyo riyada aad leedahay waxaad doonaysa inaad baratid waa go'aankaaga, aniga waan kugu tixgelinaya go'aankaaga. Aabbahay ayaa ku yidhi, xaaskaygii maxaad isku daalinaysaa, yaraantiisa ayaan kugu yidhi wiilkan askari ayuu noqonayaa. Hooyaday ayaa qosashay. Waxaa soo haray Khaalid iyo Usaame, labadii ilmo adeertay ahaa, marna aan saaxiibaha ahayn. Horta Khaalid kuliyadda aan baranayay ciidanimada ayuu gula soo biiray, halka Usaamena uu yidhi aniga waxaan baranayaa looyarnimo oo waxaan noqonayaa qof abuukaata ah, dadka dembi la'aanta ah ayaan dembiga dusha laga saaray dembiga ka dejinaya, kuwa dembiilayaasha ana dembigooda ayaan ku oogaya, waxaan rabaa qof sharciga u shaqeeya inaan noqdo. Saddexdeenuba shaqadeenu waa sharciga, laakiin waan ku kala duwanahay shaqada. Waqtigu siduu u socdaba aan jaamacadda u dhiganaynay, ugu dambeyn aniga jaamacaddii waan ka qalin jabiyey. Markii aan jaamacaddii sidaa u dhameeyey, kuliyadda ciidanka weliba waan ka soo baxay, aniga waxaa la isiiyey hal xidig oo waxaa laiga dhigay askari taliye ah. Sababtaa qofku markuu jaamacad soo dhigto inta badan hal xidig ayaa la siiyaa oo askarta ayuu qaar ka mid ah xakumaa. Marka aniga hal xidig ayaa la siiyey, anigoo faraxsan maalinta aad u faraxsan ayaan guriga imi. Hooyaday ayaa guriga joogtay. Waxaan ku idhi, hooyo war ma haysida, maanta taliye ayaa noqday, hal xidig ayaa liisoo siiyey. Hooyaday aad bay ugu faraxday, waxay tiri wiilkaygiiyo hadda ayaad noqonaysaa nin howlkar ah, waddankiisa wax u qabtaa. Waxaan ku idhi haa hooyo, waddankayga wax badan baa u qabanayaa, kuwo badan waa xirxiraya, daraagiska ka ganacsada, noloshayda waxaan rabaa inaan noqdo askari magac samcad waddankan ku leh. Hooyadii baa tiri waa ku yeelanaysaa. Waxaan ku idhi waayahay hooyo, xidigti waa tan, adiga ayaa rabaa maanta inaad xidigta iyo dharka ciidanka aad si fiican igu xirtid. Markaa hooyadii ayaa isteelkii dharka ciidanka iyo xidigtii si fiican iigu xirtay. Maalintaa waxay ahayd maalintii igu horreysay aan aadayo xarunta booliska, aana la kulmayo taliyaha iga sarreeya, sidoo kale ciidamada aan xukumi doonana aan arki doono ana. Marka waan soo tego xarunta booliska ayaan sidaa markaa ilbaabka usoo istaagay. Aniga waa yara baqaya, sababtoo waa maalintii igu horreysay aan xarun boolis tegayo, kadibna aan xafiiskayga fadhiisanayo, aan ka shaqogalayo. Markii aan sidaa u imi, ciidankii meesha joogtay aan ka sarreeyay salaan ayay ii taagayeen. Gudaha taliyaha ayaan tegay, salaan ayaan u taagay. Markii aan salaan u taagay, waxuu yidhi soo dhowo askari, xafiiskaaga askarta ayaa ku geynaya, halkan ayaad ka shaqogalaysaa, waxaadna ka shaqaynaysaa magaaladan. Waayahay baan ku idhi, anigana halkii ayaan ka shaqo bilaabay. Laakiin sidaan shaqadii u waday, maalin maalmaha ka mid ah anoo guriga jooga ayaa hooyo ii timi. Waxay ku tiri wiilkaygu hadda hadafka aad laheed waad ka rumayso, askari baad noqotay, rajadaada kale waa maxay? Waxaan ku yidhi hooyo, xidigaha garabkayga inay bataan oo istaxaan baan rabaa, rajadayda ugu weyn waa taas, oo nin taliyo oo magac samcad sharaf waddanka kule inaan noqdo ayaa rabaa. Hooyada baa igu tiri intaas waaba heshay, kaba soo qaade, maxaa kaloo ku dhiman? Waxaan ku yidhi dee bes hooyo, intaasaa rajadaydu tahay. May bay tiri wiilkaygii waa khaldan tahay, rajo taa ka weyn baaba jirtee, rajadaa ma ilowday? Nolol taa ka fiican ayaa jirtee, noloshaa ma ilowday? Waxaan ku yidhi hooyo maxaad ula jeedaa? Ma waxaad ula jeedaa mushaharka aan qaato? Waad ogtahay mushaharka askarinimada hadda wax yar bay siinayaan, laakiin hadhowdi markay xidigahaygu taxaan mushaharka kor baa laygu dallacaya, mushahar badan ayaa laysiinaya. Waxay tiri xidigo iyo mushahar baa kaa soo haray. Horta qoyskeenna ma qoys tabaalaysan waxba haysan baa ku ogtahay? May baan ku idhi hooyo, lacag nagu filan waan haysanaa. Waxay tiri waayahay wiilkaygiiyo, waxaan rabaa Ummu Axmed ma garanaysaa? Haa baan ku idhi hooyo, Ummu Axmed waan garanayaa, si fiican baan u aqaanaa. Axmed hooyadii soo mahana? Haa, gabadha ay dhashay ee Rafa ma garanaysaa? Haa waan garanayaa gabadhaas, yaraanteenna ayaan wada ciyaari jirno, xataa ilaa dugsiga hoose ilaa dugsiga sare waan isla dhiganaynay, see baan u garan waayay Rafa? Waayahee Rafa ayaa rabaa arrin muhiima inaan kaala wadaago. Waaye hooyo, Rafa maxaa ku dhacay? Ma cid baad dhibaataysay? Ma rag baa foodeeyey? Ma dhib baa loo geystay? Ma waxaa rabtaa cid dhibaato u geystay inaan soo xirxiro? May bay tiri, sidaad u malaysay ma ahan arrinka Maxamuudow.
Ee gabadhaasi waa gabar aad u qurux badan, aniga ahaana akhlaaqdeeda, quruxdeeda adiga ayaan kula jeclaaday. Ee ka waran adigii gabadhaas haddayn isku kiin doono, kadibna aan gabadhaa kugu daro wiilkaygiiyow? Markaasaa indhaha taagtaagay. Markaase hooyo waxay igu tiri, dhegeyso, ma gabar kale ayaad xiriir la leedahay? Haddaad xiriir la leedahay dhib male, gabadhaad xiriirka la leedahay aad jeceshahay ayaad guriga ii keenaysaa, kadibna aniga ayaa qoyskeeda kaaga doonaya, anigii aabbaha. Waxaan ku yidhi, maya hooyo, gabaraan xiriir la leeyahay ma jirto. Haddii aad adigu gabadha ay la gaclootayna, anigu dee Rafa waxaan ku diido ma jirto, waa gabar qurux badan, soo jiidasho leh, ilaa yaraanteeda ayaan aqaanaa, dabeecad wanaagsan. Marka hooyo waad ii dooni kartaan adigii aabba intaas raacdaan reerka u tago gabadha iga doona. Waayahay bay tiri. Hooyaday ayaa baxday, waxay u tagtay Ummu Axmed, arrinka ayay la soo wadaagtay, dib ayay usoo noqotay, anoo guriga jooga ayay ii timi. Waxay tiri, wiilkaygii dhegeyso, Ummu Axmed waan la kulmay, waxay ogolaatay gabadheedii Rafa inaad adigu guursatid, sidoo kale Rafana way aqbashay inaad adigu sawjkeeda noqotid. Marka isdiyaari, beri aniga iyo aabbaha iyo adiga waad israacaynaa, gabadha ayaad soo arkaysaa sida sharciga ahayd, 2 beri kadibna guurkaaga iyo meherkaaga ayaan dhigaynaa. Waayahay baan ku idhi. Maalintii xigtay gabadhii ayaan u tegay, sida sharcigeed waan soo arkay. Maalimihii xigayna arooskeenni ayaa dhacay, sidaa ayaan anigii Rafa isku guursanay. Markaa anigii Rafa waxaan galnay bishii malabka. Markay bishii malabka dhammaatay, aniga waxaan rajeynayay maalin uun in magaalo uun la ii bedelayo. Marka waqtigu siduu u socdayba waxaa yimi xilligii beddelkaygii. Waxaa la iisoo diray waraaqad ah in magaaladeydii la iga bedelay ee magaalo kale la ii bedelay. Magaalada kalena waxaa la iigu bedelay, waxaa la ii xilsaaray hawl ah ciribtirka mukhaadiraadka ama daraagiska, inaan soo ciribtiro, ka ciribtiro magaaladaas. Waxaana la ii sheegay inay ku badan yihiin. Marka aniga waan soo tago, magaaladii kale ayaan imi. Marka aan magaaladii kale imi, guri ayaan ka karaystay, halka ayaan xaaskaygii dejistay, maadaama dee xaaskayga iga hari karin, aan nin askari aan ahay. Ninka askarigaana meesha loo bedelo markasta waxaa khasab ah inay u raacaan qoyskiisa. Marka aniga xaaskayga waan soo raacnay, magaaladan kaloo cusub ayaa nimi. Markaan magaaladii kaloo cusbeed nimi, maalintii koowaad maadaama anigu safar soo galay aan daalanayn, aniga waan iska nastay maalinta, wax shaqa ama aadin. Markii la gaaray maalintii labaad ayaan dareyskayga ciidanka soo gashtay, kadibna gaarigayga ayaan soo kaxaystay. Waxaan rabay xarunta aan ka shaqagalayo ee ciidanka inaan tago. Anigoo xarunta usii socda, aan magaalada dhexdeeda marayo, ayaan arkay nin laamiga dhinaciisa yaala, kaasoo laamiga jiifa. Waa naxay, kadibna gaariga ayaan kasoo degay. Dadka ayaan weydiiyey, ninkan maxaa ku dhacay? Waxay dhaheen drugs ayuu isticmaalay, mukhaadiraad kala duwan markuu isticmaalo sidan ayuu qofku noqdaa. Markii aan wiilka dhallinyarada si fiican u fiiriyey, xaqiiqdii waan ka naxay. Waxaan xasuustay muqaadaraadku inuu yahay musiibo loo soo diray bulshada, gaar ahaan dhallinyarada. Waayo dhallinyaradu markay bartaan, nin hadaf lahaa, mustaqbal lahaa, doonaya inuu wax barto, markuu mukhaadaraadka kan barto hadafkii dhan baa ka lumaya. Waxaa dhacaysa waxbarashadii dhan inuu joojiyo, waxaa dhacaysa noloshii inuu noqdo mid ka dhacay, yacni noloshiisu qiimaba aysan la yeelan. Haddii uu qoys iyo xaas iyo carruur lahaana, qoyskii iyo xaaskii carruurtiisa kama fakarayo, sababtaa biilkii iyo lacagtii uu siin lahaaba waxyaalahan mukhaadaraadka ayuu siisanayaa. Noloshiisina sidaas ayay ku noqonaysaa mid burburtay. Xataa markuu qofku mukhaadaraad isticmaalo, faamiligiisa la joogo, sida hooyadiisa, aabihii, walaalihii, waxa uu noqonayaa qofka yacni ugu liita, waxba laga soo qaadi maayo, tale lama weydiinayo, sababtaa waa qof nolosha ka dhacay, wax qiima ah nolosha kuma laha. Marka mukhaadaraadku aad buu u xun yahay. Marka ninka dhallinyarada arkay aad baan uga naxay. Sidan aniga u socday waxaan tegay xaruntii aan ka howlgalayay ee ahayd inaan ka hortago mukhaadaraadka iyo daraagiska, inaan cirib tiro. Markaan xaruntaa tagay, ciidamadii meesha jooga ayaa la kulmay, saldhigga joogay, dhammaantood way soo dhoweeyeen. Markii ay soo dhoweeyeen waxaan ku idhi, ka waran magaaladan, sidee buu ku yahay mukhaadaraadku? Waxay igu dhaheen, taliya, aad buu ugu badan yahay mukhaadaraadku, weliba baryahan si saa'ida ayuu dhanka xuduudda uga soo gelayaa, rag ganacsato oo badan oo waxaan ka ganacsato soo gelisa ayaa jirta. Waayahay, cidaa kusoo qabateen ilaa hadda ma jirtaa? Haa, dad badan ayaa kusoo qabanay, kuwa waa la sii daayay, damaanad baa loo qaaday, kuwa maxkamadda ayaa saarno, xukunkooda ayay mareen, laakiin ilaa hadda waxaanu ma istaagino, waa uu sii socdaa. Waxaan ku yidhi, dhib male, isaga ayaa cirib tirmi doona. Marka waxaa dhacday maalin maalimaha ka mid ah in anigoo xarunta booliska jooga, weliba xafiiskayga fadhiya, in afar wiil ay askartu soo xirtay. Marka waxaa la geeyey qeybta waraysiga oo qofka dembigiisa lagaga soo saaro intii la waraysto. Marka afartan wiilba waxay ku eedeysan yihiin inay mukhaadaraad isticmaalaan, qaar kalena mukhaadaraadka ay iibiyaan. Marka laba ka mid a ayaa si xun looga shakisan yahay oo ah inay ka ganacsadaan, sidoo kalena isticmaalaan, labada kalena ay ku caawiyaan. Ka aniga ma wareysanaya, askari kale ayaa wareysanaya. Askariga kale waxa uu ku leeyahay, issheega labada Drugs-ka ka ganacsato xuduudda kasoo gudbisa waa inay is-sheegtaa, labada kale waan fasaxayaa haddii aad is-sheegtaan oo labada hawshaa qabta ay is-sheegto. Anigana marka waxaan ka daawanayaa qeybta bannaanka ah oo muraayadda ah, halkaas ayaan kala socdaa. Laakiin anigoo daawanaya ayaa hal mar waxaa soo gashay xaruntii booliska islaan ooynaysa oo aad u qaylinaysa. Aniga waa naxay islaanta markaan arkay, dhankeeda ayaan usoo dhaqaaqay. Waxaan ku yidhi, hooyo, maxaa kugu dhacay oo ku helay? Waxay tiri, wiilkaygiiyow, afar wiil ayaan dhalay, afarta wiilba inay mukhaadiraad isticmaalaan oo ka ganacsadaan ayaa laygaga soo xiray. Marka afartayda wiil haddii sanado badan laygaga xakumo, aniga cid i daryeesha aan afartaa wiil ahayn ma jirto. Aniga yaa ii daryeelaya? Noloshayda xaggee ku damayn doontaa? Marka wiilkaygiiyow, haddii aad awooday laba ka mid ah ama hal ka mid ahba iisoo daa si uu noloshayda uga warhayo. Iyagu mukhaadiraad ha isticmaalaan, ha ka ganacsadaan, laakiin sidoo kale waa wiilal baariyiin ah, aniga baariyiin bay ii yihiin. Barar badan ayaan uga degay waxyaalaha inay joojiyaan, laakiin way joojin waayeen. Waxaan ku yidhi, hadday saas tahay horta wiilashaadaan la soo hadlay. Kadib waxaan soo aaday dhanka wiilasha. Markaan dhanka wiilasha soo aaday, askari baa ku jiro wareysanayay. Askariga wareysanayay ayaan ku yidhi, ka soo bax. Aniga ayaa wareysanayay. Askariga ayaa ka soo baxay, aniga ayaa u galay. Waxaan ku yidhi, afartiina ay dhegaysta, hooyadiin oo qof duqa oo ooynaysa ayaa bannaanka taagan. Waxay leedahay, wiilashaydu way daryeeli jireen, way iga taxadari jireen. Haddaad afartoodaba iga xirtaan, cid i daryeelaysa oo iga taxadaraysa ma jirto. Idinkuna bal hooyadiin warkeeda ma maqashaan? Waxay tiri, dhowr jeer ayaan uga degay inay daraagiskan waxaan ka ganacsadaan. Soo ma ogidin haddii aad shaygan ku talax tagtaan in idinka qof inaga dambeeyo? Soo ma jiro qof inii murugoonayo, qof inii ooynaya? Noloshiina dambe, mustaqbalkiina kama fakerin miya intaad waxaan faraha la galayseen? Sidoo kale mid baan inii sheegaya, aniga hadda laba inaga mid ah waan badbaadin karaa, laakiin issheega labada ka ganacsata bahashan oo xuduudda kasoo geliso waddanka keenta. Haddii aad sheegtaan labadiina, laba ka mid ah hooyadood ayay la joogayaan, hooyadood ayay daryeelayaan, labadiinan kalena dembigiina waa inii khafiifinaya. Sidoo kale waxaad iga ballan qaadaysaan inaydan mar dambe ku noqonayn waxaan daraagiska la dhaho, sababtaa idinkana waad isticmaalaysaan, noloshiina ayaad ku baabi'inaysaan. Dhalinyaro idinkoo kale ah oo mustaqbal leh oo mustaqbal ifaya u muuqdo ayaad noloshooda ku baabi'inaysaan. Marka idinka ii sheega, iyo hadda yaa inii roon? Mise waxaad rabtaan afartiinaba inaan xiro oo maxkamadda ina geeyo, sanado badan lagu xukumo, halkaasna hooyadiina ay ku silicdo, sidaa darteed hooyadiina ay u dhimato? Markaas afartoodiiba intay ilmeeyeen baa labadii dembiga gashay oo xuduudda kasoo gudbisay daraagiska sheegay. Waxay dhaheen, tali, labadeena kasoo gudbinay. Labada kalena waxay dhaheen, garab baan siinayna oo wax kale ma qabanin. Waxay dhaheen, labadiina iska baxa, aniga ayayna fasaxay. Labadii kalena maxkamadda ayaa geeyey, sharci ahaan 3 sano xarigaa lagu xukumay, maadaama ayagu dembi saa u weyn aysan gelin, keliya daraagis ay ka ganacsanayeen. Dembigooda waa loo khafiifiyey, dembigoodina ay qirteen, 3 sanaa lagu xukumay. Labadii kalena hooyadood ayay ilaalinaysa oo ka taxadaraysa. Waqtigu siduu u socdaba, maalin maalimaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday inuu warbixin isoo gaartay nin la dhaho Saalix, kaasoo ah nin mukhaadiraadka si saa'ida uga ganacsada. Gurigiisa dhexdiisa ayuu mukhaadiraadku waalay ku qarsoon yahay. Sidoo kale ninkani waxa uu leeyahay beero xashiish ah, xashiish buu beertaaba, beere ayuu leeyahay beerahaas, laakiin wuu qariyaa, cid og ma jirto. Laakiin annagu waxaan ku dhex beernay sirdoon isaga dhexdiisa ah. Markii arrinkaasi soo gaartay ninkaasu, isagu waa ka xoog badan yahay kuwa yararka oo magaalada daraagiska soo gelinaya, sababtaa waa maafiya iska waaweynka ah. Waxa uu leeyahay ciidan isaga ilaaliya, haddii aan weerar maalin toosa ku qaadno wuu nala dagaalamaya. Marka dadka maafiyada oo burcadda inta badan waxay caado u leeyihiin isma dhiibaan ilaa ay dhintaan, way kula dagaalamayaan ilaa ay dhimanayaan, sababtaa waxay og yihiin haddii la qabto maxkamad la geeyo in lagu xukumayo xabsi daa'in ama in lagu xukumayo dil. Marka sidaa darteed isma dhiibaan badanaa. Marka aniga waxaan qorsheeyey qorshe ah inaan xaafadda weerarka aan ku qaadno xilli habeen ah, aanan xilli maalin aan weerar ku qaadin, ee xilli habeen ah aan weerar ku qaadno ama xilli makhribada ah. Gurigiisa intaan korontada ka goyno iska dhigno kuwa korontada hagaajinayna. Qorshahaas ayaan dejiyey. Sidoo kale dharkaan xiranayno waa dharka kuwa korontada ee xirtaan, shirkadaha korontada dadka ka shaqeeya xirtaan. Baabuurta kacaysanna baa baabuurta leyrka iyo hagaajiya. Markaa markii xilligii maqrib, salaada maqrib laga baxay, ayaa gurigooda si tartiib ah, maadaama sirdoon noogu dhex jiro halkaas warbixinta noo soo gudbinayo, layrkii buu ka jaray. Markuu layrkii ka jaray, Saalix wuxuu dhahay ninkii guriga iska lahaa halala hadlo shirkadda si ay u yimaadaan kuwa leyrka hagaajiya. Isla markaasna shirkadda ayaa lasoo wacay. Shirkadda lasoo wacay waa anagii oo matalayna shirkaddii. Markiina lasoo wacay, isla markaaba baabuurteena ayaan kaxaysanay. Baabuurtaan wadana waa baabuurta wakaaladda leyrka, dharkaan wadana waa dharkii shaqaalayaasha wakaaladda leyrka. Isla markii waxaan tagnay xaafadii Saalix. Ilbaabka ayaa si tartiiba looga furay. Markii ilbaabkana laga furay, waxaan iska dhignay kuwa leyrka hagaajinaya. Tartiib tartiib ayaan leyrka u sameynaynay, laakiin ugu dambeyn leyrkii markaan daarnay, dadkii meesha joogo dhan square baan ku qabanno, xabado ayaan ku wada qabanay. Kadibna waxaan bilownay inaan qodno meeshan lagu tilmaamay inay daraagasku ku jirto, oo waxay ahayd jikada In god intii loo qoday kadibna godkaa lagu malaasay. Marka anagu godka ayaan hoos u qodnay, sidaan u qodaynay waxaan ka helnay drugs aad u badan, xashiishadow ay mukhaadiraad ayaaba ku jira, mukhaadiraado xataa irbada la isticmaala ayaa meesha ku jira. Dhammaantood waa soo saarnay. Sidoo kale musqushaba sidoo kale way ku jiraan, waan qodnay musqushina waan ka soo saarnay. Kaa ciidanka Saalix ayaa xabad xooba ayaa nagu bilaabay, laakiin ugu dambeyn markiiba ayag waan soo afjarno, gacanta ayaan ku dhignay ayagoo nool nool. Laakiin waxaan aragnay hooyo laba ilmood wadata taasoo qaylinaysa. Markay xabaddu bilaabatay bannaanka ayay u carartay, laakiin aniga ciidan ayaan daba dhigay. Waxaan idhi hooyaday ilmayaasha iyan waxba gaarin. Ugu dambeynna guri halkan ayaa waxaa ka soo baxay ku socda kuraasta curyaamada oo curyaan ah, kadibna gaariga isku riixaya isagu oo wuxuu ku qaylinayaa, "Mascuudow, adiga ayaa khiyaanay, Mascuudow, adiga ayaa khiyaanay, soo ma ahan? Waad ka shallayn doontaa, anigu jeelka waan ka soo baxayaaye." Markaasuu Mascuud qoslay. Sababta Mascuud waa nin askari ah, annaga ayaa usoo dirnay ninkan Saalax la dhaho si uu warbixintiisa noogu soo gudbiyo. Sababtaan Saalax ugu soo dhex darnay ayaa ah ninkan Mascuud la dhaho 6 bilood ayaan xabsi beenaa soo marinay oo waxaan ka dhignay nin ka ganacsada mukhaadiraadka, sidaa darteedna lagu qabtay isagoo mukhaadiraadka iibinaya suuqa dhexdiisa. Sababta mukhaadiraadka annagaa u dhiibnay, suuqa dhexdiisana annaga ayaa ku qabanay. Waxaan ula dan lahayn si aan ninkan Saalix la dhaho ninkan aan u dhex gashano warbixinta noogu soo gudbiyo. Sababta ninkan Saalix la dhaho nin aad isku ilaaliyo, caqli badan ayuu ahaa, way adkeyd inuu qof soo dhex galo oo kadibna mukhaadiraadkiisa wuxuu ka ganacsado gacanta lagu dhigo. Laakiin marka aan ninkan xirnay kadibna aan soo daynay, kadibna telefishinada iyo waxaas ayaa laga faafiyey, waxaa aaminay ninkan Saalix la dhaho ninkan inuu yahay nin maafiyo oo bala ka dhacday oo mukhaadiraadka iyo waxaas iibiyo. Wuxuu is bal ninkan adigana ha kuu shaqeeyo, alaabta ha kuu soo geliyo. Marka dhowr ayaamood ayuu alaab usoo geliyey, si fiican alaabta ugu keenay. Ninka marka la dhaho Saalixna wuu ku kalsoonaaday ninkan Mascuud ah, laakiin hadda wuxuu dareemay inuu Mascuud khiyaamay. Wuxuu yidhi, "Mascuudo, waad ka shallayn doontaa." Laakiin Mascuud baa qoslay oo yidhi, "Aniga ma ogid miya inaan askari ahay? Adiga ayaa la ii kaa soo diray, sirdoon ayaan ahaa." Aad buu indhaha u taagtaagay ninka Saalix ahaa. Kadibna Saalix gebigiisaba intaa soo dalaacnay ayaan xarunta booliska keenay. Marka ninka Saalix la dhaho rag badan baa ku maqan, laba nin oo hadda ka hor ciidan oo la daba dhigay ayaa la garan waayey meeluu labadaa nin geeyey, muu laqay, muu cunay. Marka xarunta wareysiga ayaan fariisiyey. Waxaan ku idhi, "Dhegeyso Saalixow, hadda caddayn waan kugu hayaa, wax walbo cad waan kugu hayaa, oo adigoo xashiishkii gurigaaga uu yaallo oo falkii dee faraha kula jira ayaan gacanta kugu soo dhigay. Marka maxkamad inaad fuushid ka warsan maysid, ama xabsidaayin baa lagugu xukumaya ama dile, iyo su-aalahan ku weydiinayo iiga jawaab." Ninka Saalixa baa igu yidhi, "Askari, dhegeyso, aniga hortaanoo falkii gacanta kula jira ayaad soo qabatee, marka warbixinta kale aan kuu sheegayo waa maxay? Mar walba waan eedeysnahay, waa liya xakumayaa, marka warbixin ha iga sugin." Markaas ayaan ku yidhi, "Lugaha adi maxaa kaaga dhaco curyaanka kaa dhigay?" Wuxuu igu yidhi, "Lugaha waxaa curyaanka iga dhigay, aniga waxaa igu dhacay cudurka loo yaqaano macaanka ama sokorowga, kadibna lugta nabar ayaa iga gaaray, nabarkii ma dareemin, ugu dambeyn sidii u socday luguhu waa iskaga fidfiday, gaangarig ayaa igu dhacay, kadibna lugtu waa iska qalashay, waa la ii jaray, sidaas ayaan curyaan ku noqday. Ma hubtaa?" "Haa, sidaas ayaan ku noqday." "Waayahee niyaho, warbixin kaloo labadii ninoo askarta oo hadda kahor aan kuusoo diri jirnay, xagee labadaa nin geysay? Ma afduubatay, ma dishay? Noo sheeg." Waxa uu yidhi, "May, waxa inii sheegay ma jirto, intaas ayay kugu ekasiinaya askari." Waxaan ku idhi, "Dhegayso Saalixow, waxaad leedahay xaas, waxaad leedahay laba caruur ah, haddiina warbixintan ii sheegin ogow ayagana waxaan dhehaya daraagiska ayay ka ganacsan jireen, kadibna maxkamadda ayaa saaraya, dembigii ayaa lagu xukumaya, carruurtaadana waxaa la geynayaa xarunta lagu xanaaneeyo dadka aan waalidka lahayn, xaaskaagana maxkamad baa la saaraya, 10 sano ilaa dhowr iyo 20 sano ayaa lagu xukumaya. Marka arrinkan ka sheekay, faamiliga kuma darna." Saalix baa yidhi intuu ilmeeyey, "Qoyskayga aad baan u jeclaa askari, waxaad rabtid waan kuu sheegayaa, laakiin qoyskayga iga ballanqaad inaad ii badbaadinaysid oo meel fiican ii geynaysid." Waxaan ku yidhi, "Haddaa saas rabtid, qoyskaaga anaa meel dejinaya, sidoo kale xataa biil anaa siinaya, waa haddii aad warbixinta aan rabo inaad isiisid." Waxa uu yidhi, "Askari dhegeyso, labadii nin ah hadda ka hor iisoo diri jirteen oo booliska ahaa, labadii ninba irbad baan ku duray daraagis ah, daraagis sidaan ula dhacay u siinayay irbad daraagis ah, labadii ninba way dhinteen. Kadibna gurigayga meel ka mid ah intaan qoday, salka hoose intaan qoday ayaan ku shamiiteeyo ku aasay. Hadda haddaad soo baartaan waa qolka istoorka oo kaydka ah, waad ka soo helaysaan." Yaab baa iga soo haray ninkan xaasidnimadiisa. Ku yidhi, "Waayahay, halkaas ciidan baa u dirayaa labadaa ninoo askartaa ka soo saaraye, bal adiga lugaha maxaa kaaga dhacay? Ma macaan baa kaaga dhacay? Ma hubtaa?"
Waxa uu yidhi, may askari, hadday been ayaa kuu sheegay, laakiin xaqiiqada lugaha waxa iga dhacay waan kuu sheegayaa. Aniga marka aan jiray da'da 27 sano, aan ahaa nin dhalinyaro ah, markaas ayaan mukhaadaraadka bartay. Markaan mukhaadaraadka bartay, mukhaadaraadka yararka ayaan isticmaalayay, laakiin mukhaadaraadba mukhaadaraad ayuu ii geenayay. Maalinba maalinta ka dambaysa mid cusub ayaan baranayay, maalinba mid cusub ayaa igu soo biirayay, ilaa aan bilaabay kaniiniyo inaan isticmaalo. Ugu dambeyn heer aan gaaray irbado inaan isticmaalo. Waa mukhaadaraadka kuwa ugu waaweyn. Markaan bilaabay irbadaha inaan isticmaalo, waxaan ka fariistay lugaha, sababtoo mukhaadaraadka aan isticmaalayay ayaa lugaha i curyaamiyey. Markay lugaha i curyaamiyeen, aniga waxaan go'aansaday inaan ka ganacsado mukhaadaraadka, rag ii shaqeeya aan samaysto. Sababta mukhaadaraadka maadaama aan ku curyaamay, waxaan rabay aan lugahayga kuwa ayaan ku soconayay inaan dadka dhan aan kaga dhigo ku dhinta iyo ku curyaama iyaguna. Marka dhalinyaradii ayaan mukhaadaraad ku daldalay. Qof walba aan la saaxiibo waan siinayay, waan barayay, kuwo kale ayaan siinayay barayay, kuwa aan barana waan ku ganacsanaya. Waxaan dhahayay mukhaadaraadka inoo soo gasha, idinkana de waxaad ka isticmaashaan baa inaga siinaya. Marka waxaan rabay dadka magaaladan ku nool oo dhan inay noqdaan kuwo mukhaadaraadka wada isticmaala. Marka arrinkan maqlay yaab baa iga soo haray. Warniyo xaasanida, haddii adiga kugu dhacday ma waxaad rabtay dadka kale waxa inaad ku baabi'isid? Haa, sidaas ayaan rabay, sababtoo anigaba waan fariistee, dadka kale maxaa iga jira? Iyaguna waa inay la soo fariistaan, intii dhimanayana ayaga u taalla ha dhinteen. Marka ninka nin aad u daroon oo xaasidaa buu ahaa. Marka idinka ahaan waxaan inaga degayaa dadka mukhaadaraadka isticmaala oo balwadda leh inaadan la saaxiibin, sababtaa saaxiibka hadduu nolosha ka dhacay wuxuu rabaa adigana inuu nolosha kaa rido. Saaxiib nolosha ka dhacay weligaa ha la saaxiibin, keliya la saaxiib saaxiib noloshiisa jecel inuu hadafkiisa iyo meelo fiican uu gaaro, himlooyin qurux badan leh. Sababtaa saaxiibku waa qofka noloshaada 99% bedeli kara, dhanka wanaagsana geyn kara, dhanka xunna u jehin kara. Marka weligaas qofkaad la saaxiibaysid 100% ka fiirsan ku dhihi lahaa. Marka ninkan Saalix la dhaho gurigiisii ayaan askar u diray, labadii askari uu dilay ayaan kasoo saarnay, janaaso ayaan u dhignay, waan soo aasnay. Waqtigu siduu u socday, maadaama anigu ninkan weyn oo daraagiistaha ah oo mukhaadaraad ka ganacsado aad loo yaqaana gacanta kusoo dhigay, xataa beerihiisa aan ogaaday, beerihiisi dee wixii xashiish ku yaalay intaa ka jiray ka gubnay, baa aniga dalacsiin baa laysiiyey. Xidigta aan haystay xidig kale ayaa liigu daray. Markaa heerka aan marayay heer ka sarreeya ayaan gaaray, mushaharkaygina waa uu sii siyaaday. Aniga markaa waxaan yeeshay sabcad iyo magac, sababtaa wariyaasha dhan ayaa i waraystay, waxayna ogaaday inaan soo qabtay dee ninkan aadka u weyn oo mukhaadaraad ka ganacsada. Marka magaalada aan joogo magac iyo sharaf ayaan ku yeeshay. Sidan keliya kuma istaagin, waxaan bilaabay magaalada inaan sifeeyo. Waxaan soo qabtay boqolaal ganacsato ah, kuwaasoo ka ganacsada mukhaadaraadka. Dhammaantood waan soo qabtay, waan soo xirxiray. Magaaladii waxaan ka dhigay mid aan ka ciribtiray mukhaadaraadkii. Waxaa kuu soo haray dadka mukhaadaraadka isticmaala oo derbiyada ku dhaadhaca, kuwaasna waan soo qabanayay, waan xirayay. Laakiin ayaga 2 beri 3 beri markay jeelka ku jiraan waan waanaa ugu diri jiray, waan waanin jiray. Intaan meel isugu soo ururiyo ayaan dhibka uu mukhaadaraadku leeyahay qofka noloshiisa siduu u burburiyo waxyaalahaas ayaan uga sheekeyn jiray. Buugaa ka hadlaya mukhaadaraadka iyo dhibaatada uu leeyahay ayaan soo qaadan jiray, waan u akhrin jiray, kadibna waan fasixi jiray anigoo waaniya. Markii arrinkaasoo dhan dowladda ogaatay, waxaa la aaminay inaan ahay dee nin kaba soo horjeeda mukhaadaraadka. Ninkan waxaa la yidhi waaba ninkii ciribtiri lahaa, waddankaba ka sifayn lahaa mukhaadaraadku ay dhalinyartu isticmaasho ee noloshoodii halligay, dhibaatada ku keenay. Markaa maalin maalimaha ka mida anigoo jooga xafiiskayga ayaa xarunta ciidanka laigala soo hadlay, weliba askarta iga sarreeyay ayay soo wacday. Marka laisoo wacay waxaa la ii sheegay in la iiga bedelay magaaladan aan joogo, la iina bedelay meel magaaladan ka daran. Meeshaas waa xuduudda. Waxaa la yidhi waa meesha mukhaadaraadka uu ka soo galo, ninka keliya ciribtiri karaa magaaladan usoo dirnay mukhaadaraad ku badnaaya ka ciribtiri waa adige, iyo waa inaad xuduudda tagtaa, halkaasna aad kasoo ciribtirtaa mukhaadaraadka xuduudda laga soo geliyo. Waa meesha ugu badanba oo laga soo geliyo mukhaadaraadka. Askarta halkaa joogana badanaa laaluushi waxaasay qaataan. Marka mukhaadaraadku sidaa ayuu waddanka kusoo galaa. Adigu halkaas aan kuu bedelaynaa, adigu ka howlgal. Waayahay baan ku yidhi, aniga meel kastoo dalkayga ah oo li amrool dhaho ka howlgalo mukhaadaraad ka ciribtir diyaar baan u ahay taliya baan ku yidhi. Haye buu yidhi taliya Maxamuud, hawshaada waa inaad qabsataa, isla berriba waa inaad baxdaa. Waayahay baan idhi. Aniga waan soo tegay maalintii, xaaskayga ayaan u imi. Waxaan ku yidhi xaaskaygii dhegayso, aniga waan tegayaa, xuduudda ayaa laigu soo qoray, marka adigana xuduudda ima raaci kartid, adiga iyo wiilkaaga Cabdimaalikba halkan jooga. Marka xaaskayga waxay ii dhashay wiil Cabdimaalik la dhaho. Sababtoo inta mukhaadaraadka ciribtirayay muddo sanad ah ilaa sanad iyo bar bay igu qaadatay aan magaaladan joogay. Marka xaaskayga waxaan ku yidhi adiga Cabdimaalik is ogaada, halakan sii jooga, ama haddii kale magaaladanba ka tago, hooyaday intaa u tagtaan halkaa hooyaday kula noolaada magaaladii kale. May bay tiri, xaggan ayaan iska sii joogaynaa, adiga hawshaada iska soo qabso, Ilaahay hawshaada ha kula garab galo. Haye baan ku idhi. Aniga waan soo tegey, waxaan soo aaday dhankaasi xuduudda. Markaan xuduudda imi, ciidamadii xuduudda joogo dhan baan isugu yeeray. Waxaa yidhi dhegaysta, Aniga waxaan usoo baxay inaan mukhaadaraadka cirib tiro. Waan ogahay qaar badan oo idinka inaga mid ah inay laaluush qaataan, lacaga qaataan si ay alaabtan mukhaadaraadka ah ay u geliyaan waddanka. Waxaad ogaataan qofka aan ku qabto inuu laaluush isticmaalo ama qofka gaari sii daaya amar la'aantayda, ogow toos baan xarunta ciidanka ula hadlaya, dharka ayaa laga dhigayaa, waana la xirayaa, maxkamad militarina waa la saaraya. Marka checkpointiyada lagu baaro baabuurta markay soo gelayaan xuduudda waa in si adag loo baaraa. Qofkii soo gala waa in xataa kebihiisa la baaraa, kebihiisa meel kasta waa in laga baaraa. Si aan u cirib tirno waxaan dhallinyaradeenna ay ku halaagsantay oo mustaqbalkoodii burburiyey, si aan u helno dhalinyaro qurux badan aan daraagis iyo mukhaadaraad isticmaalin. Waayahay ayay dheheen, amarkayga ayay qaateen. Marka aniga waxaan jiraa da'da 32 sano, da'deedu way korodhay, nin weyn baa noqday. Markaa waxaan bilaabay inaan baabuurtii baarno, checkpointiyada anigu si fiican aan u eego. Laakiin arrinka la yaab kale ayaa ah, maalin maalmaha ka mid ah ayaan aragnay islaan weyn oo laba boorso wadata, laba boorso aad u waaweyn. Markaa askartii baa waxay bilaabeen boorsooyinka inay furaan oo baaraan. Mid ka mid ah waxaaba ku jiraba mukhaadaraadka, daraagis baaba ka buuxa, midna dhar baa ugu jira. Kaa aad baan uga naxay aniga islaanta. Islaanta da'deedu waxay ahayd 70 sano jir ilaa 65 sano jir, intaas ayay u dhexaysay. Intaan la yaabay ayaan ku idhi, hooyo, yaa alaabtan kuu soo dhiibay? Waxay igu tiri, wiilkayga ayaa ii soo dhiibay, wuxuu yidhi magaalada geey, wiilkayga ayaa ii soo dhiibay. Wiilkaaga kuusoo dhiibay? Haa, laakiin dee sharcigu qofka markaa wada oo shaygii isagoo haysta gacanta lagu dhigay buu sharcigu xakumayaaye, wiilkayga ii soo dhiibay waxaa ma yeelayo. Marka anigana mar walba sharciga inaan ku dhaqmo waan ku khasbanahay. Islaantan xaqaan ugu duudo ma jirto, sababtoo ah iyadoo mukhaadaraadkii wadata ayaa gacanta lagu dhigay. Marka aniga islaantii waxaa idhi xira, kadibna waxaa loo gudbiyey xarunta booliska, kadibna maxkamad ayaa la saaray. Markii maxkamaddii la saaray waxaa lagu xukumay 15 sano oo xarig ah. Islaanta maskiinta ana wiilkeeda ayaa haligay. Intuu islaa hooyada ayaa meesha ku dhaafinaysa daraagaska, hooyadiis naftiisa ayuuba haligayba. Isaguna wuxuu joogaa waddan kale, waddankan ma joogo haddii aan soo qaban lahaa. Kadibna islaanta sidaa ayaa lagu xukumay. Markaa haddana waxaa dhacday dhacdo kaloo la yaab leh aan maalin kale la kulmay. Waxaa dhacday maalin maalimaha ka mid ah annagoo gaari baarayna, gaariga waan ka shakinay, gaari basa ayuu ahaa, shacabka saarnaa oo dhan waa soo dejinay, kadibna baaritaan ayagu dhaqaaqnay. Arrinka la yaab kale ayaa ah markii dadka baabuurka baska ah saaran oo dhan aan baarnay, waxba waan ka weynay, shayba waan ka weynay, ilaa aan markii dambe aragnay wiil dhalinyaro ah kaasoo aad u qufaacaya, ma tagaya mararka qaarkood. Marka wiilka waxaa ku dhacayaan garan weynay. Meeshana waxaa noo jooga dad professional oo caafimaad ah baa noo jooga. Markaas wiilka yaraa ayaan ugu yeernay si aan u caawiyaan wiilka dhalinyarada ah. Markay u yimaadeen damcayn inay caawiyaan, waxay arkeen wiilka dhalinyarada ah inay calooshiisu kuusan tahay, yacni si saa'id ay usoo kuusan tahay, loo maleeyo inuu uur leeyahayba. Kadibna caloosha ayay marada ka qaadeen. Wiilkan wuu matagayaa, waxaa calooshiisa kuusayna culayskiisa ma qaadi karo. Markay caloosha marada ka qaadeen, waxay arkeen calooshiisu in maqaarka sare uu tolan yahay. Yaabaa ka soo haray dhakhaatiirtii. Waxay ku dhaheen, wiilow, maqaarkaaga maxaa sidan u tolay? Waxa uu yidhi, hadda ka hor ayaa nabar igaga dhaco, xubka caloosha hayay ayaa go'ay. Markuu xubka caloosha hayay go'ayna, caloosha ayaa dhanka bannaanka usoo baxday. Marka waxaa la tolay oo keliya ah cadka caloosha hayay, xuubka hoose lama tolin. Marka ayaaba annaga naga soo haray. Kadibna dhakhaatiirtii baa dhahay, hadday saas tahay bal saas dheh. Tartiib ayaa caloosha u fureen, meel yar ayay ka fureen. Waxayba arkeen caloosha wiilakan inay bacaba ku gufaysan yihiin oo baca ku jiraan. Dhakhaatiirtii yaabaa ka soo haray. Kadibna way sii dilaaciyeen, waxay arkeen bacahan waxaa kusii jira markii lasoo saaray waaba daraagisba. Yaab iyo amkaag baa naga soo haray. Qof dhan baa noloshiisa iyo jirkiisa wuxuu u haligayaa si uu daraagiskan u qaado magaalada u geliyo. Aniga markaa maalintii igu yaabka badan bay ahayd, sababtaa waxaan la yaabay ayaa ahaa, waxaan ku ogaa dalka Mexico iyo wadamada reer galbeedka ayaan waxaan ku ogaa in daraagiska jirka lagu soo qaado, laakiin markaan aan waddankayga ku arkayo yaab baa iga soo haray aniga. Kadibna waxaan idhi dadkii oo dhan hala baaro. Dadkii oo dhan ayaa la egeegay, laakiin ilaa 5 qof ayaan arrinkan oo kale kala kulannay. Xataa sidoo kale waxaan la kulannay qof boodada jeexay oo boodada alaabta soo gashtay. Sidoo kale waxaan la kulannay arrinka la yaab kale ayaa ah qof dhabarkiisa maraba ku samaystay oo mara kusoo tolay. Maradaasna waxaad u malaysaa markii aad taabatid inuu tuur leeyahay, sida qof tuur lehna u soconaya. Marka dadkaasoo dhan daraagis ayaan kasoo saarnay, waan qabanno, xabsiga ayaan geynay, kadibna maxkamad ayaan saarnay, maadaama iyagu jirkoodii ay ku xadgudbeen, yani noloshoodii ay halis geliyeen. Sidoo kale mukhaadaraad sharci darro ah aan lagu ogoleyn waddanka in la soo geliyo, mamnuuc ka ah, maadaama ay soo geliyeen, maxkamaddu waxay ku xukuntay 30 sano oo xarig ah. Maadaama aniguna dad badan oo mukhaadaraad ka ganacsada gacanta aan ku dhigay, Weliba dartay gacanta dadka loogu dhigay, aniga darajaa la isiiyey, maadaama ninka meesha xukuma ahay, 3 darajo ayaa liigu taxay, yacni 3 xidig ayaa la isiiyey. Sidoo kalena mushaharkayga waa la ii siyaadiyey. Marka aniga waxaan isku arkay nin waaweynka ah, sababtoo dadkii oo dhan ba ay hadal hayaa, maadaama mukhaadaraadka nin saa'id uga hortaga aan ahay. Aniga waxaan islahaa maadaama 3 xidig lagu siiyey, mushaharkiina lagu siyaadiyey, bes wakhtigan qof weyn baa taho, waxaa lagu bedelayaa magaalooyinka waaweyn, halkaas ayaad wax ka noqonaysaa taliyo ciidan, halkaas ayaad maamulaysaa. Sababtaa waxaan isiri xuduudan dee meeshan cidlado boorka badan aad ku daasho, hadba aad qabanaysid mukhaadaraad, waa lagaa bedelayaa. Sababtaa xuduudda dee sanado badan ayaa joogo, waan u adkaysan waaya joogisteeda. Marakana da'daydu way siyaado, waxaan gaaray da'da 36 sano. Marka waxaan isiri ilaa 40 intaa ka gaaraysid waa inaa magaalooyinka iska joogtaa. Laakiin meesha aniga la igama bedelin, magac iyo samcad iyo sharaf waan ku helo, laakiin aniga doonitaankaygu wuxuu ahaa in meesha la iga bedelo. Waxaa la yidhi marka dowladdu waxay istiriba ninkani waa ninka keliya oo cirib tiri kara daraagiska, waxaane ninka meesha u daaya isagaa mukhaadaraad ku fiican sida loo cirib tiro. Meesha ayaaba lagu ilaaway. Meesha sidaan u joogay, hadba baabuur u qabanayay, hadba baabuurka xabsiga loo geynayay, hadba qof mukhaadaraad ka ganacsada gacanta ku dhigayay. Horta xuduuddii amnigii mukhaadaraadka si fiican ba u sugay. Kadibna sanad kadib waxaa laigala soo hadlay xafiiska dowladda, waxaa la yidhi minxa waxbarasho ayaa lagu diraya oo dalka dibaddiisa ah, taasaad kusoo siyaadsanaysid aqoontaada askarinimo. Marka aniga waan farxay. Waxaa la ii diray mid ka mid ah dalalka reer galbeedka, halkaas ayaana aqoontayda kusoo siyaadsanaya askarinimo. Marka aniga xuduuddii waan kasoo tegay, da'dayduna waa 37 sano. Sidaa darteed waxaa la yidhi 6 bilood uunba xaggaa ku maqnaanaysaa, 6 bilood kadibna waad soo laabanaysaa. Haye baa idhi, anigii askar kale ayaana la diray, laakiin waddamo kala duwan ayaana loo diray. Laakiin aniga waxaa la ii diray waddanka Ingiriiska. Markaan halkaa tegay, waxbarashadeydii ciidannimada aan siyaadsanayay ayaan halkaa ka watay. Laakiin maalin maalimaha ka mid ah ayaa meherad waxaan kala kulmay laba nin oo luuqadda Carabiga ku wada sheekaysanaya. Markaan labadaa nin si fiican u fiiriyey, waxaan idhi ma Carab ayaa tihiin? Haa, Carab baan nahay bay igu dhaheen. Xagee ka soo jeedaan? Marocca ka soo jeednaa. Kaa aniga waan farxay markaan hadalkaa maqlay, sababtaa markay dadku hal wadan ka soo wada jeedaan ee dalal kale ay isugu yimaadaan, dadku way isweheshadaan oo dad walaala ay iska dhigtaan. Marka maadaama aan helay laba nin waddankayga ka soo jeeda, ayaga ayaan la fariistay, waa la sheekaystay. Waxay dhaheen magacaa? Waxaan idhi magacayga Maxamuud ayaa la dhahaa, idinkana magaciin? Midna Saamir buu igu tilmaamay, midna Muctasim in la dhaho. Waxaan idhi maxaad xaggan ka qabataan? Waxay dhaheen tababar ciidan ayaan xaggan u joognaa oo waxbarasho ciidan ayaan loogu soo diray. Ma hubtaan? Haa, anigaba tababar ciidan ayaa xaggan laigu soo diray, aqoonteeda ciidannimada ayaan siyaadsanayayo, magacaygu waa Taliye Maxamuud baa la dhahaayo, ninkii mukhaadaraadka dhanka xuduudda ka sifeeyey ayaan ahay. Haa Maxamuud, magacaaga waa maqalnay, marar badan ayuuna soo gaaray, nin shaqo fiican qabtay ayaa tahay. Annaguna hadda kadib waxaan rabnaa inaan role model adigu noo noqotid, waddadii aan martay oo kale inaan marno. Waayahay baan ku idhi, si fiican baa isku baranay. Marka anigoo waxbarashadayda dhanka wata, saaxiibadaydan labadan waddanka ku bartayna waa la kulmayay, waqti walba ayaga ayaan isla qaadanaynay, la sheekaysanayay. Waxaan ka dhigtay saaxiibo aan saa'id isugu dhownahay. Mararka qaarkood meelahay ku tababartaan ayaan tegi jiray, mararka qaarkood magaalada anu maadaama si fiican u kala aqooneen ayagu igaga soo horreeyeen, magaalada si fiican ayay i kala barayeen. Siduu waqtigu sidaa ugu socdayba, muddada 6da bilood aheyd ayaa soo gabagabowday oo waxaa ka haray keliya muddo asbuuca. Markaa waxaa la iga soo wacay xarunta dowladda, waxaana la ii sheegay asbuuc kadib inaan dib ugu noqonayo dalkayga aan ka imi ee Morocco, halkaasna ay kusoo idlaatay aqoontii askarinimo aan siyaadsanayay. Markaas aniga waxaan idhi waayahay, waan isdiyaarinaya, de wax waddanka igaga haray ma jiraan inaan dib u noqdo mooyaane. Ka arrinkan waxaan la wadaagay labadeedii saaxiib aan ku lahaa dalkan UK, saaxiibkayga Saamir iyo saaxiibkayga Muctasim. Waxaan u sheegay asbuuc kadib inaan dib u noqonayo, aan dalkii Morocco halkaa ku noqonayo. Waxay dhaheen saaxiib waa si wanaagsan, mar uun ayaan wada kulmaynaa, wada sheekaysanaynaa. Haye baan ku idhi. Sidoo kale hooyadii waan wacay, xaaskaygii ayaan wacay, waxaan u sheegay inaan soo noqonayo. Laakiin maalin maalimaha ka mid ah ayaa waxaa ii yimi ninkii Muctasim ahaa iyo ninkii Saamir ahaa. Waxay ku dhaheen Maxamuud oo na dhegayso, waxaa jira nin ganacsi weyn ku leh dalka Morocco oo Moroccan ah, laakiin wadamo badan ganacsi ku leh. Marka ninkaasi xalfad aroos ayuu dhiganayaa, gabar ayuu guursanayaa. Maadaama uu gabadha guursanayana, dadka waddankan jooga ee Moroccaanka oo dhan wuu isugu yeerayaa. Marka xalfadda inaad nagala qayb gashid ayaa rabnaa intaadan tegin ka hor. Xalfaddu waa xalfad kala kacsan, hotel qaaliya ayaa lagu dhigayaa, ee Maxamuudow isdiyaaro, xalfadda nagala qayb gal. Waxaan idhi saaxiib ayaa laga diidi maayo, maadaama ay tahay waqtiyadii ugu dambeeyay aan isla qaadanayno, aan anigana dib ugu noqonayo waddankii, Inagama diidayo codsigiina ee goormo ayaa xalfaddu dhacaysaa, halkeena ay ka dhacaysaa aan imaade? Waxay ugu dhaheen, Maxamuudow, adigu horta waxaa lagaa rabaa salaada maqrib markii laga baxo inaad isdiyaarisid, labis qurux badan aad xiratid, suudkaaga aad isku soo taagtid, annaga ayaa anagoo gaarigeena wadana ku soo marayna, annaga ayaana xalfadda ku geynayna. Waayahay baan ku idhi, salaada maqrib kadib anoo diyaara inaad timaadaan waa ballan, idinku hadda iska sii taga. Haye bay dhaheen. Aniga gurigeyga ayaan iska joogo, iska nasanayay. Markii salaada maqrib la gaaray ayaan si qurux badan u labistay, waan isdiyaariyey, suudkaygii ayaan gashtay, kadibna gaarigooda bannaanka taagan hoon bay ii yeeriyeen. Kadibna fooqi qaybta aan ka degnaa ayaan kasoo degay, gaarigooda ayaan sidaa ku raacay. Siday ii wadeen waxay i geeyeen hoteel aad u weyn oo ka mid ah hoteelada casriga ee waddanka ku yaallo. Markaan hoteelka sidaa usoo galay, xalfadda dad badan ayaa jooga, dadka dhammaantood waxay cabayaan khamri. Marka aniga mid ka mid ah weytaradii ama kabalyeriga ayaa wuxuu ii keenay saxan uu ku wado khamri oo yidhi ka qaado. Waxaan ku yidhi aniga khamriga ma cabo. Sasaamiri waxa isoo eegay ninkii Muctasim ahaa, maxaa dhacay maanta waa maalin farxadeed, iska cab. May baan idhi, aniga burtuqaal haddaad helaysaan burtuqaalka ii keena, isaga ayaan cabaayey. Waayahay waaye, burtuqaal u keen ayay dhaheen. Kadibna ilbiriqsiyo yar gudahood ayaa burtuqaal laigu keenay. Markii sharaabka burtuqaalkaa sidaa igu keenay ninkii kabalyeriga ahaa waa ka qaatay, sharaabka ayaan cabay. Markaan sharaabka sidaa u cabay, aniga dhan waxaan dareemay inaan dawaqsanahay, aniga dhan waxaan dareemay inaan wareerayo, miirku iga tegayo. Saamir iyo Muctasim ayaan eegay, waxaan idhi maxaa igu dhacaya, see wax u jiraan? Laakiin ayagu intay isoo eegeen ayay qoslayeen. Aniga markiiba meeshii miirka ayaa igaga tegay. Miirku markuu iga tegay waxaan soo toosay anigoo hotel jiifa, ay subax tahay. Weliba hoteelkan imi ayaan jiifaa, qol ka mid ah hoteelada ayaan jiifaa. Qolkaasna waxaa ila hurda gabar baa ila hurda. Gabadhan waxay ka mid tahay gabdhihii hoteelka ka shaqaynayay. Markaan gabadhi sidaa u eegay, dharkii hurdada ayay xiran tahay. Aniga yaab iyo naxdin baa iga soo haray. Aniga ayaa is eegay, mise waxaan ahay sida laigu dhalay. Gabadhi ayaan eegay, mise waa sida lagu dhalay. Intaan naxay ayaan ku yidhi yaa ku soo gashay xaggan, yaa ku keen xaggan, iiga bax, ka bax qolka baan ku yidhi. Kadibna ayadoo naxsan ayay meesha ka baxday. Mid ka mid ah shaqaalayaasha ayaa ii yimi, wuxuu igu yidhi mudane maxaad rabtaa? Waxaan ku yidhi garan maayo waxaan rabee, yaa meeshan i keenay? Waxaa la yidhi xalay ayaa meeshan lagu keenay, saaxiibada ayaa ku keenay ayaga oo ku wada. Weliba sidoo kale gabadhana dhinaca garaba ayay kaa haysay, waxaana lagu keenay maadaama khamri badan cabto miirku kaa tegay. Waxaan idhi aniga khamri ma cabin, waxani waa shirqool, see wax u jiraan? Anigoo yaaban ayaa dharkayga intaan meesha ka xidxidhay oo dharkayga aan gashtay ayaan hoteelka iskaga soo baxay. Markaan hoteelka iskaga soo baxay laba beri kadib waa safarkaygii, waxaan iskaga soo safray dalkii Ingiriiska, waxaana soo aaday dalkaygii. Markaan dalkayga sidaa u imi waxaan la kulmay xaaskaygii, sidoo kale waxaan la kulmay hooyaday. Ayaamaha waan faraxsanaa, laakiin shaqadaydii ayaa khasab noqotay inaan dib ugu noqdo maadaama nin askari ahaa. Laakiin laba maalimoodoo fasaxa ayaan qaatay si aan qoyska waqti ula qaato. Laakiin maalinta koowaad markay dhammaatay, maalinta labaad la gaari rabo ayaa waxay soo gaaray xilligu waqtigu habeen yahay video kaasoo la iga soo diray WhatsAppkayga. Markaan WhatsAppka sidaa u furay oo videoga eegay, mise waaba anigii oo gabar la jiifa, kadibna aan dhar xirnayn oo sida la igu dhalay ah, gabadhaasna sida lagu dhalay ah, hawshiina aan ku jiro. Marka videogan waa blackmail aniga la iga duubay. Waa naxay, yaa videogu iisoo diray? Anigoo cabsanaya oo naxsan intaan sariirta ka kacay ayaan videogu intaan la cararay dhankaas iyo bannaanka intaan aaday ayaan lambarkii iisoo diray wacay. Markaan lambarkaas wacay waa liiga qabtay. Waxaan ku idhi waa kuma qofka videogan iisoo diray? Waxuu yidhi ma garanaysaa, waa Muctasim. Muctasim ah, Muctasim saaxiibkayga Ingiriiska aan isla joognay Soomaan? Haa, waa isagii ruuxiisii. Niyow videogan habeenka ayaan kaa duubnay adigoo hawshan ku jira, marka videogan haddaad rabtid waan soo qarxinaynaa. Waxaan ku yidhi yah, sababaad videogan usoo qarxinaysaan? Waxay dhaheen haddii kale hawl ayaa noogu bedelaysaa videogan qabashadiisa. Markaas ayaa naxay oon ku idhi haye, ma lacag baad u baahan tahay? Ii sheeg lacag intaad u baahan tahay, aniga ayaa ku siinaya, sababtoo aniga ma rabo sharaftayda inaad ku ciyaartid. Nin weyn oo 38 sano jira ayaan ahay, xaas qaba, hooyo ayaan leeyahay, sidoo kale aabe ayaan leeyahay, sidoo kale family samcaad iyo magac leh ayaan kasoo jeedaa. Waxaana haddii la arko aniga sharaftayda dhulka ayay gelaysaa. Marka aniga sharaftayda waan ka dhintaaye, lacag intaad rabtid dalbo, aniga ayaa ku siinayay. Wuxuu yidhi niyo wax lacaga kaama rabno, laakiin dalka Morocco ayaaba kula joognaaye, waxaan rabnaa inaan is aragno oo aan kulanno. Meesha aan ku kulmaynana aniga ayaa kuusoo diraya locationkeeda. Marka meesha aan kuusoo tilmaami doono waa inaad noogu timaadaa sida ugu dhaqsiyaha badan, waa adoona daqiiqad kasoo daahin. Markaan sidaa kugu soo diro 10 daqiiq gudaheed waa inaad nala joogtaa. Haddii aad daahdaahitaan iyo keento inaad booliska la hadashayo, inaad shirqool suubisayo, waan ku ognahay inaad askari caqli badan tahay.
Ogow, videogan waxaad ka helaysaa Facebooka, istaadiyada WhatsAppka, meelahaasoo dhan ayaa soo daadinaynaa. Marka adigana sharaftaadii halkaa ayay ku dhimanaysaa, maadaama tahay nin caana oo sharaf iyo samcad iyo magac leh, bulshaduna ay aad kuu taqaano, maadaama tahay ninka ka hortaga mukhaadiraadka la yaqaan. Marka videoga la arko waxaa la dhehayaa ninkani gabdhaha yarka ayuu waqti la qaataa, isagaaba khaa'in ah, xaaskiisa ayuu khiyaanay. Sidoo kale halkaa waxaa ku dhimanaya samcadda qoyskaaga oo dhan. Marka samcadda qoyskaaga ilaali, adigoo khaasaa noo imow, ha isku dayin inaad khayaano samaysid. Markaa aniga naxdin waxaan sameeyo ma aqaan, sababtaa blackmail baa liiga hayaa. Waan ku khasbanahay inaan ninkaa Muctasima u tago. Muctasim ayaa locationka iisoo diray meeshaan kula kulmi lahaa. Gaarigayga ayaan soo kaxaystay, sidan u watay waxaan arkay guri aad u weyn. Meesha u tilmaamay guri aad u weyn oo qasri ah. Guriga ayaan gaariga istaajiyey, hoon ayaa yeeriyey, kadibna gurigii waa laiga furay. Marka guriga la iga furay, gudaha ayaan u galay. Ninkii waxaa tilmaamayay ilbaabka gaarka ka ahaa ama waardiyaha ka ahaa ayay tilmaamayey. Siduu ii waday qolka fadhiga ayuu gashay. Qolka fadhiga waa qol aad u weyn. Sidoo kale guriga wuxuu leeyahay beer, sidoo kale wuxuu leeyahay meel baabuurta lagu baakinto. Waa guri heer caalami ah. Markaan guriga gudaha u galay, waxaan arkay Muctasim oo meesha fadhiya, ninkii Saamir ahaa oo sidoo kale fadhiya. Sidoo kale meesha waxaa ku weheliya nin ganacsada ah kaasoo la dhaho Shiyaab. Saddexdoodu way wada fadhiyaan. Kadib ayaa anigu la soo fadhiistay. Markaan anigu la soo fadhiistay, ninka Shiyaab ahaa ayaa isoo eegay. Haye haye, askariga la dagaalanka mukhaadiraadka, alla maxaad dhibtay niihow, xuduudda waxaaba diiday in daraagiskayga iyo mukhaadiraadkayga ay kasoo galaan. Baabuur badan ayaad iga qabatay, khasaaro badan oo malaayiin gaaraysa ayaad gaarsiisay. Xataa baabuurta aan kusoo geliyo sida kontrabaan ahaanta, alaabta kontrabaanka aan kusoo geliyo xataa waad iga qabatay. Niihow, laf dhuun gashay ayaad ii noqotay Maxamuudow. Laakiin maanta waxaan hubaa baabuurtaydu si freeya inay kusoo geli doonaan oo adigu taa aad ka shaqayn doontid. Waxaan idhi, maxaad ula jeedaa niyo, kuma fahmin. Waxa uu yidhi, waxaan ula jeedaa videoga aan ka hayo soo ma aragta? Haa, videogan waan haynayaa, aniga taleefankayga ayuu ku jiraya. Labada nin videoga waan ka qaaday. Oo adiga yaa tahay niyo? Aniga ima garanaysid? Kuma garanayo, bal wejigayga dib u xasuuso. Waan eegay, laakiin waxaan xasuustay ninkan Shiyaab ah inuu yahay ninka habeenkii gabadha aroosanayay ee xalfadda arooska isagu dhiganayayba inuu yahay. Yaab baa iga soo haray. Sow ninkii arooska markaan joognay Ingiriiska arooska dhiganayay matid? Haa, waa aniga. Arooskaasi wuxuu ahaa aroos been ah, aniga ayaa soo qabaqaabiyey, waxaana u soo qabaqaabiyey si aan adiga gacanta kuugu dhigo, kadibna aan kaaga duubo blackmailakan, aan adigana kuugu shaqaysto ayaan usoo qabaqaabiyey. Waxaana kuu soo adeegsaday labada nin, ninkan Saamir ah iyo ninkan ah Muctasim ayaan kuu soo adeegsaday si ay adiga kula saaxiibaan, kadibna aniga igu kaa soo gacangeliyaan. Marar badan ayay qorshayaal badan isku dayeen, laakiin way ku fashilmeen. Laakiin arooska wuxuu ahaa qorshii ugu weynaa ee aan adiga kuu diyaariyey, ana adigu kuu soo dhacday markaad sharaabka cabtay. Kadibna aniga ayaa gabadha hoteelka kula seexanaysay kuu ballamiyey, sababtaa waqtiga adiga miirkaaga ayaa maqnaa oo ma joogin. Aniga yaab baa iga soo haray, indhaha ayaa taagtaagay. Oo sabab walaal, maxaad sidaa igu samaysay? Niyo wuxuu yidhi, waxaan sidaa kugu sameeyey waad isilcisay, sababtaa baabuurteeda inay xuduudda kasoo galaan waa diiday, mukhaadiraadka dhan ayaad kasoo horjeesatay, xataa magaalooyinka aan ka ganacsan jirnay mukhaadiraadka aan geen jirnay adiga ayaa ka cirib tiray ganacsatadii aan mukhaadiraadka u geen jirnay oo magaalooyinka ka shaqaysan jiray. Meel kaste adiga ayaan hortaaganoo waxaa nagu noqotay bir, meelaan kaa marno ayaan weynay, gees aan kaa jeexno waan weynay. Marar qaarkood xataa waxaan isku daynay inaan ku dilno, inkaar baad noqotay. Laakiin intaan ku dili lahaa waxaan dejiyey qorshe ah inaan adigaba kugu shaqaysto. Marka hadda niyahow video blackmail aa kaa hayaa. Marka waxaan u malaynayaa mukhaadiraadkaad celin jirtay hadda adiga ayaaba soo daynaya oo soo gelbinaya, adiga ayaa dhanka xuduudda ka soo gelinaya, adiga ayaa askartaba la hadlaya. Hadda kadib adiga ayaan kugu shaqaysanaynaa, waayo adigaa waxaa noo noqonaysaa shaqaalaheena dhanka mukhaadiraadka waddanka soo geliyaba, sababtaa ciidamada mukhaadiraadka adiga ayay kaa amar qaadanayaan, adiga ayaa ah taliyahoodii. Marka amarkaasi sidna cid diidaysa ma jirto. Marka arrinkaa haddaad qabatid, ogow videogan anigu waan haynayaa, meel social mediaha ka mid ah ma soo gelinayo, gacantayda ayuu ku jirayaa. Kaba soo qaad anigoo videogan dhaliiday, laakiin hawshayda waa inaad ii qabataa. Aniga indhaha ayaan taagtaagay, waxaan ku idhi hawshan way adag tahay sidaan ku qabto, sababtaa waa aniga oo sharciga ku xadgudbay, waa anigoo dembiilo noqday, waa anigoo khaa'imay dalkaygii, waa anigoo kasoo horjeestay dhaarta aan dhaartay. Wuxuu yidhi, waxaas ka bax, ma sharaftaada kuu daran mise mukhaadiraadka ayaad soo gelinaysaa? Anigana markaa sharaftayda waan ilaalinaya, sababtoo ah maadaama aan ahay askari samcad leh, bulshada dhexdeeda magac ku leh, sidoo kale hadhowda qoyskayga si khaldan ii fahmi karaan, xaaskayga si khaldan ii fahmi karto, hooyaday sidoo kale. Marka waxaan idhi, maadaama arrinku sidaa yahay iska aqbalniyo, maxaad u diidaysaa? Waxaan ku yidhi, waayahay waan aqbalay, laakiin dee xadid u yeel baabuurta aan soo gelinay, maalin kasta baabuur soo gela haydhihin. Wuxuu yidhi, may, amarkayga unbaad qaadanaysaa.
Haddii aad dhib gashid anigaa ku badbaadinaya, waxbaa ka baqin, laakiin waa inaad baabuurta xuduudda igaga xaniman aad iisoo daysaa. Hadda berito waxaa iisoo maraya laba gaari, markaa labada gaari waa inaad xuduudda sidaad uga soo dayn laheydba aad uga soo daysaa niyo Maxamuud. Waxaan idhi waaye, waan kuu soo daynayaa, laakiin marnaha ku riyoon hana isku dayin inaad muuqaalkaa fasaxdo. Maalintaa muuqaalkaa fasaxdid, adiga iyo labadan ku ag fadhiyaba noloshiina iska naca, kow baa inagaga siinaya, waa ina dilaya. Sababta nin askariya ayaan ahay, ciddaan inii soo adeegsanaya xataa ma garanaysaan, haddaan rabo sirdoon baa inii soo adeegsanaya. Ninkii Shiyaab ahaa ayaa yidhi, war Maxamuudow, waxba carada iyo ciidda iyo ha isku camcamine niyahow, waxba muuqaal sii dayn mayne, hawshaada qabso, warkaa nagu badine. Waayihii baan ku yidhi, aniga waan soo tegey. Markaa maalintaa waxaa soo aaday xuduudda. Markaa xuduudda soo aaday, askarigii taliyaha ahaa ee xuduudda joogay oo aniga igu xigay ayaan u tegey. Waxaan ku yidhi, askari, waxaa jira wiil dhalinyaro ah, kaasaan ilma adeernahay, laba baabuur ayuu xuduudda soo gudbisanayaa, alaab wuxuu wadaa iska caadiyo baayo mushtar ah oo rabo inuu ka ganacsado. Marka wiilkaas baabuurtiisa waxba cashuur ha ka qaadin, hana baarin, laakiin haddii aad uga shakisay inuu mukhaadiraad wado waad baari kartaa baabuurtiisa, laakiin haddii kale iska sii daa. Askarigii intuu isoo eegay buu yidhi, taliye Maxamuud, ma adigoo taliye Maxamuud ahba maanta amarkaaga diidaya? Marka baabuura adigu tiri ha baarin, see anigu baaraa? Sababtaa waxaaba ogahay inaad taliye Maxamuud tahay, ninka dhan oo xuduudan ka baabi'iyey mukhaadiraadka, biladaha iyo xidigaha loogu xiray ayaa tahay, askari ku dayasho mudan ayaa tahay, askari magaalooyin badan mukhaadiraadka kasoo ciribtira ayaa tahay. Marka see amarkaaga u diidaya? Wallay ka tahay baabuurtaa baari maayo, waa soo daynaya. Markaa labadii baabuur oo soconaya ayaa meesha yimi. Ninka askarigan wuxuu yidhi iska fasaxa, xataa cashuur lagama qaadin baabuurtii. Marka Shiyaab sidaa ayay kusoo galeen wadanka ayagoo mukhaadiraad wada. Markay sidaa wadanka kusoo galeen, aniga waan soo tegay, gurigayga ayaan imi. Kadibna ninkii Shiyaab ahaa ee ganacsadaha ahaa ayaa ila soo hadlay. Wuxuu yidhi, Maxamuud, howl wanaagsan ayaad qabatay, gurigaaga ilinkiisa nin baa taagan, ninkaa shandada uu wato ka qaado, waa amarkayga. Waayahay baan ku idhi, ilbaabka ayaan furay, nin baaba ilinka taagan gurigayga, shandad ayuu wadaa. Shandadii ayaan ka qaatay, qolkayga ayaan gashtay, waan eegay, mise lacag badatay ayaaba ku jirta. Intuu ila soo hadlay ayuu yidhi, lacagtaasi waa abaalmarintaada ee niyuhu nolol shaqayso, lacag qaado, askarinimadan wax anfaco iyo wax muhiimada kuugu jira ma jirto, marka lacagtan ka dhereg qaado. Kadibna xaaskayga ayaa qolka igu soo gashay. Marka anigu waa naxay. Xaaskayga ayaa igu tiri, Maxamuudow, baryahan kuuma bogin, qaabkaad u dhaqmaysid, sidaad u hadlaysid, sibaad u naxsan tahay, maxaa kugu dhacay, maxaa ku helay? Waxaan ku yidhi, ani su-aalaha ay weydiin soo ninkaagi ma ahaa, amarkayga uun qaado, haddii kale gabaray gurigan ka cagacagay oo guriga hooyada aad. Xaaskaygii baa ku xanaaqayba. Xaaskaygii markii hadalka iga maqashay iyadu is caraysisay, ma anigaa sidan iila hadlaysaa? Waxaan ku yidhi, sidaa doonaa kula hadlaya, iga bax guriga. Aniga markaa carada muuqaalka la iga hayay waxaan sameeyo ayaan ku caraysnaha oo maskaxdayda ma fadhido. Xaaskaygii ruuxeedii waan baaciyey, ma baaciyey xaaskaygii, wiilkaygiina way kaxaysatay. Hooyaday baa igu tiri, maxaa kugu dhacay wiilkaygiiyo? Waxaan ku yidhi, hooyo waan fiicnay, xobaa buuq baa igu furan. Marka xaaskaygii inta buuqa igu furan yahay guriga hooyadeed ha soo joogto. Hayee bay tiri. Aniga markaa wixii waqtigaa ka dameeyey waxaan bilaabay baabuur badan inaan ninkii ahaa Shiyaab xuduudda aan uga soo gelbiyo, aan magaalada usoo geliyo. Sidaan maalinba baabuur ugu soo gelinaya xuduudda aan magaalada usoo gelinayay, Shiyaab ahaa lacaga malaayiina buu faa'iiday, ganacsigiisa kor buu noqday. Sidoo kale magaalooyinkii waxaa ku batay mukhaadiraadkii, ceerka ayuu isku shareeray. Marka ninkan Shiyaab la dhaho waxa uu bilaabay aniga inuu lacag isiiyo. Anigana si uu lacag maalinba igu soo dhiibayey, lacagtii cunisteedii ayaan la qabsaday. Waxaan ba isiri lacagtan ayaaba kugu filanba. Lacagtii ayaan isticmaalay, guri weyn ayaan ka dhistay, hoteelo badan ayaa ka samaystay, hanti badan ayaa isoo gashay. Isiri maadaama hantida intaa leeg ay kusoo gashay, ganacsiyadana aad leedahay, shaqadaba iskaga fariiso, maxaa shaqadan isugu daalinaysaa? Kolba maalin uun retire baa noqonaysaa, shaqada waa lagaa fariisanayay, intan aad hadda shaqaysatay ayaan ku anfacaya. Lacagta xaaraanteed ayaan bartay. Siduu markuu lacagta xaaraantaha qofku bartana isaga jaro way adag tahay. Marka damiirkayga ayaan iibsaday. Ninkii Shiyaab ahaa ayaa lacagtani baray. Wuxuu yidhi, niyahow dherag, baabuurta un xuduudda iisoo dhaafi. Marka baabuur badan ayaan xuduudda usoo dhaafiyey. Markaa askartii ayaa iga shakisay. Markaan dareemay askartu inay iga shakisay, aniga waxaan bilaabay ciidanimadii inaan iska casilo. Markaan ciidanimadii iska casilo, guri fiila aan dhistay, halka ayaan iska tegay, halka ayaan iskaga nasanayay, shaqaalayaal ayaa iga shaqaynayay, lacagtii aan mukhaadiraadka kusoo gudbinayay oo ninka Shiyaab ay siinayay ayaan haystay. Markaa maalin maalimaha ka mid ah Shiyaab ayaa isoo wacay. Wuxuu yidhi, Maxamuud, baabuur kale ayaa iisoo maraysa xuduudde, maxaa kugu dhacay? Baabuurta iisoo gudbo. Waxaan ku yidhi, askarinimadii dhan waa iska casilay. Wuxuu yidhi, sidee? Sabab ayaad askarinimada iskaga casilaysaa? Haddii aad askarinimada iska casishid, yaa baabuurta xuduudda iisoo dhaafinaya? Adiga ayaa Alla iisoo dhaafin jiray. Ma waxaad rabtaa askartan xuduudda joogta inay baabuurtayda mukhaadiraadka iyo kontrabaanka wada iga qabsadaan? Waryaa, waxaan kuu sheegahaa, muuqaalkan ayaan soo qarxinayaa aan kaa hayo, haddii kale waa inaad askarinimadaadi ku noqotaa. Waxaan ku yidhi, askarinimadeeda inaad ku noqdan iyo waqti bay Qaadanaysaa, maad iga daysid, ma askar kale raadsatid sida anigoo kale lacagta ii siinaysid, ayaga lacag u siisid, way kaa qaadanaya ayaguba. Wuxuu yidhi may, aniga adiga keliya ayaan ku haystaa, adiga ayaan rikaato kugu haystaaye, niyow shaqadan waa inaad qabataa. Waxaan ku idhi waayahee, laakiin de anigu shaqadan waa inaad waqti u yeeshaa, sababtoo ah aniga inta ka badan ma sii shaqaynayo. Wuxuu yidhi waayahay, hadda waxaa jira hantidaydii dhan baabuur mukhaadiraad iyo daraagis iyo kontrabana inaan ku bixiyey, lacag badan ay iga gashay. Marka baabuurta haddii aad iisoo gudbisid, adigana lacag badan ayaan ku siinayaa, sidoo kalena muuqaalkana waa dhaliidayaa, adigana sidaas ayaad hawsha kaga joogsanaysaa. Waxaan ku idhi waayahay, laakiin hawshan anoo askarinimadaba ku noqon ayaan kuusoo dhammaynaya. Xuduudda markaan tagno aniga ayaa askarta la hadlaya, kadibna baabuurtaada way soo fasaxayaan. Waayahay buu yidhi, laakiin waan israacaynaa labadeenuba, sababtaa baabuurtaasi waa ii muhiim buu yidhi, oo baabuurtaa hanti badan ayaa iga gashay. Sidoo kale aniga keligay kuma raacaya, aniga, adiga iyo Saamir iyo ninka ahaa Muctasim, saddexdeenuba waan israacaynaa oo halkaa xuduudda ayaan tegaynaa, adiga ayaana askarta la hadlaya, baabuurtana soo gudbinaya. Waayahay baa ku idhi. Kadib maalinta ay baabuurtu soo maraysay, saddexdeeniba waan isa soo raacnay. Aniga maalintaa damiirkaygu sibuu u shaqaynaya, waxaan isiri niyahow sharaf baa laheyd, samcad baad laheyd, sharaftaadii waad gadatay, qofnimadaadi waad gadatay, hadda askari lagu faano ma noqonaysid haddii lagu ogaado inaad lacagtan qaadatid, sidoo kale ragga mukhaadaraadka aad la shaqaysid. Nin waxa ay ahayd waddankaaga badbaadin jiray, hadda laakiin waxaa noqotay nin waddankiisii god kusii wado, sii haligaya, dhallinyaradii daraagiska ayay isticmaalaysaa. Iniyo waddankaaga sidaad ku badbaadin lahayd waa inaad ku badbaadaysaa. Marka markaan saddexdeena soo raacnay, gaariga ayuu nagu soo qaaday ninkii Shuhayb ahaa, xuduudda ayaa nimi. Annagoo xuduudda joogna aanana isleeyahay baabuurta Shiyaab askarta kala hadal ha soo daayaane, maadaama anigu askari hore ahay, meeshana samcad iyo sharaf iyo magacaan ku leeyahay, askartuna ay amarkayga qaadanayaan, ayaa askartii waxay ka shakiday baabuurta Shiyaab. Markay baabuurta Shiyaab ka shakiyeen, waxay damceen inay askarta baaraan, laakiin ciidamada Shiyaab iyo maafiyadii la shaqaynaysay ayaa ahaa kuwo degdeg badane, xabad ayay ciidamadii ku fureen. Markay xabad ku fureen, xabad isweydaarsi ayaa meesha ka dhacay. Kadibna meesha baalayaal leera ayaa ka taagnaa, baalayaasha leerka ayay xabadii ku dhaceen, meeshii mugdi ayay noqotay oo leerkii dhan ayaa meesha sidaa ku tegayba. Markuu sidaa ku tegay, aniga baskoladayda ayaan la soo baxay. Waxaan isiri intaas waa jaanise, ninkan Shiyaab ah iyo labada nin ee la socda Saamir iyo Muctasim bedil. Baskoolada intaa la soo baxay ayaa horta Shiyaab ku qabtay. Markaa Shiyaab taleefankiisa leerkiisa ayuu daartay, wuxuu arkay anigoo baskoolada ku haya, laakiin aniga umaba joojinba, isagoo leh maxaad ula jeedaa, ma waxaad rabtaa muuqaalka inaan soo qorxiyo? Haddii aad xabad isugu soo rido ogo muuqaalku wuxuu imaanayaa social media. Hadalba uguma jawaabin, xabad baan ugu jawaabay. Sujuudda ayaan xabad ka geliyey, kadibna halkii ayuu ku dhacay oo ku dhintay ninkii Shiyaab ahaa. Waxaa soo haray ninkii Muctasim ahaa iyo ninkii Saamir ahaa. Labadoodiina si tartiiba intaa u ugaarsaday ayaa meeshii labadoodiiba ku dilay. Markaan labadoodii ku dilay, meesha xabado badan baa ka dhacaysa, cidna isma eegayaan, sababtaa labadooda markaan dilayo oo dhankooda soo aadayo waxay u malaynayeen ayagu inaan anigu la jiro, laakiin labadooda intaa ka takhalusay ayaan saddexdii taleefon intaa soo qabtay jajabiyey. Saddexdii taleefon ay wateen dhagax halakan yaal ayaa ku burburiyey. Anigoo dhagax ku burburinaya askartii iyo maafiyadii meesha joogtay, xabadihii ay isweydaarsanayeen xabad ka mid ah ayaa aniga ku dhacday. Xabadaasoo askartu si kama aysan iila jeedin, laakiin isweydaarsiga xabadaha darteeda xabadihii askarta dhankooda kasoo fikanayay mid ka mid ah ayaa aniga laabtayga ka dhacday. Markaa aniga dhulka ayaan ku dhacay. Markaan dhulka ku dhacay, dhiig badan ayaa iga baxay, miirka ayaa iga tegay. Kadib waxaan ka war helay anigoo hosbitaalka yaala oo dhaawaca, dhakhaatiirtuna ay leeyihiin dhaawacaagu aad ayuu u culus yahay, sidaad ku badbaadid way yar tahay, sababtaa xabadani waxay taabatay wadnahaaga, marka way adkaanaysaa inaad badbaadiso. Waxaan isku dayeynaa inaan qalliin kugu samayno aan ku badbaadino. Markaas ayaa waxaan ku idhi waxaad iigu yeertaan qaar ka mid ah wariyaasha si aan qisadayda ula wadaago. Waayahayay dheheen, waa iigu yeereen. Anigoo tii Alle i hayso ayaan qisadayda la wadaagay, aan uga sheekeeyey noloshayda bilow ilaa dhammaad. Tanina waa qisada aan hadda aniga inaga sheekeynayo ee Maxamuud uu ka sheekeeyey aan soo gaarsiinayo. Maxamuud markuu qisadan ka sheekeeyey uu dhammaystiray, dhakhaatiirtu waxay isku dayeen inay isaga badbaadiyaan, qaliin ay ku sameeyaan, laakiin si kastay dhakhaatiirtu dadaal u sameeyeen ee ninkan Maxamuuda ula tacaaleen, maalin kadib Maxamuud waa uu dhintay markuu qisadan ka sheekeeyey. Haddaba saaxiibayaal, Maxamuud qisadiisu waxay ahayd mid xanuun badan markay dadkii shacabka gaartay iyo qoyskiisiba, arrin ay aad uga xumaadaan ayay ahayd. Ninkan oo waddo wanaagsan ku socda, shaqo fiicanna dalkiisa u haya,
Ayaa kuwo musiibo ah gacantoodii galay. Kadibna waxay bilaabeen isaga ruuxiisa inay siday rabaan ka yeeshaan, laakiin ugu dambayn isagu gacantiisa ayuu kaga caanamaalay oo saddexdiiba wuu dilay. Inkastoo isaga ruuxiisa markii dambe damac lacagta la siinaya faraha badneed uu ka galo huteelo iyo guryo uu ka dhistay, laakiin ugu dambayn lacagtiisii uu huteelada iyo guryaha ka dhistay xaaraanta aheyd ku dardaarmay hantidaasi inaysan ahayn hanti xalaal ah, ay dowladda loo wareegto, dadka masaakiinta ana loo qaybiyo. Marka hantidii dowladda ayaa la wareegtay, kadibna dadka masaakiinta intii la iibiyey ayaa dadka masaakiinta iyadoo lacag ahaana iyo raashin ahaanba loo siiyey. Haddaba saaxiibayaal, qisadii xanuunka badneed ee ninka maskiinka ah ee taliyaha ee Maxamuud ku dhacday halkan ayay ku dhammaatay. Idinka ahaan su-aal ayna weydiiye, maxaad qisadan ka baran kartaan? Fariintiina igu reeba commentiga hoose. Sidoo kale wixii fikir ah, wixii tala ah, isla commentiga hoose ayaad igula wadaagi kartaan. Saaxiibayaal, sida caadada ahayd waxaynaga codsanaya inaad muuqaalka like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Markasta aad muuqaalka like badan saartaan, ogow annaga dhiirigelin bay noo noqonaysaa. Dhiirigelintuna waa shidaalka na sii siinaya inaan muuqaalada janaalka ku soo badino. Waad ogtiin saaxiibayaal, muuqaal markii la samaynayo, cod la duubayo, la hagaajinayo, waqti badan baa laga maraa. Marka idinkana like-ta ha naga hilmaamina. Hawsh way iska fududahay, gacanta ha ka caajisin inaad like-ta ku saartid muuqaalka. Sidoo kale haddii aad janaalka ku cusub tahay, janaalka subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka cusub aan maalinlaha janaalka usoo gelino. Siina share garay oo qisada la wadaag saaxiibada sida adigoo kale ah oo jecel qisooyina kan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo balanaya insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Macsalaama.